Meheradan cusub ee Macsuub Jidda oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa samaynaysa cuntooyin iyo adeegyo casriya oo laga isticmaalo waddamada Carabta. Furitaanka Macsuub Jidda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa agaasimaha gaxda ganacsiga wasaaradda warshadaha, dalxiiska iyo ganacsiga Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hirgeliyaha Macsuub Jidda, Sheekh Cabdulle Xuseen Baraawe.
Farxad waxay noo tahay caawa matcamka la yidhaaho Matcam Macsuub Jidda oo aan ka furanno xaggan Hargeysa, oo uu yahay matcamkii ugu horreeyey qaabkan hadda aan sameynay, uu ka mid yahay timiiskii iyo fuulkii dadka garanaya iyo macsuubkii oo intaasoo nooca. Fursadna waxay tahay dadkeenu inaan ka faa'iidaystaan dadka walaalaheen ee Yamanta ah ee hadda soo qaxay. Carabtuna waxay idhaahaan yacni alfursa naadira. Marka fursaddaa walaalaheen hadda noo imaadeenna, masaa'ibi cinda qowmin, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Wixii musiibo ku dhacay walaalaheen annaka faa'idii hadda noo tahay. Marka faa'iidayna ka faa'iidaysano dadka walaalaheen, khibradda ay leeyihiin, cuntooyinka oo markaa insha Allahu hadda waxaan kusoo dhaweynaa dadka cuntooyin badan oo khaliiji ah oo Carabtu ay sameeyaan ayaa insha Allahu waan rajaynaynaa inay naga helaan, iyo insha Allahu dee macmiil fiican iyo soo dhoweyn fiican insha Allahu aan rajaynaa biidni Illahi subxana wa tacaala.
Geesta kale, agaasimaha waaxda ganacsiga wasaaradda warshadaha, dalxiiska iyo ganacsiga Somaliland ayaa soo dhoweeyey meheradan cusub, isagoo bogaadiyey, sheegayna inay ka qayb qaadanayso horumarka dalka.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa runtii ganacsigan cusub, meheradan cusub ee ay furteen ragga dhallinyarta ah. Waa runtii meheradaha iyo ganacsiyada loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, runtii dalku u baahan yahay waxyaaba fara badan oo kusoo kordhinaya. Waxa weeyaan meheradahan waa meheradaha kusoo kordhinaya, hadday noqoto muxuu cuntooyin cusub, hadday noqoto khibrado cusub, hadday noqoto skills iyo xirfado cusub oo wax loo sameeyo. Waa meheradaha ay dadkeenu u baahan yihiin, waa meherada inooga caawinaya inay kala duwanaanshaha cuntada. Runtii ganacsigana way dhiirigelinayaan, inay dhalinyartii shaqa abuurkoogina way ka qayb qaadanayaan. Wasaarad ahaan runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa meheraddu in Ilaahay barakeeyo. Wasaarad ahaan ka warhayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Hargeysa.